Rasuulillaah. Xubnaha golaha wasiirada oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiir Cabdiraxmaan, iyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiir Hodan, iyo wasiirada kale hadday xildhibaana joogaan, madaxda kale ee labada wasaaradood, guddoomiyaha PUNSA, madaxda hay-adda Save Children iyo khubarada kale iyo hay-adaha kale ee maaragtay sidran waa maqlayay ee munaasabaddan ka soo qayb galay, agaasimayaasha guud, saxaafadda, dhallinyaradii ka faa'iidaysatay mashruucan aadka muhiimka oo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waa ku bogaadinayaa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada oo hadda noqotay laba wasaaradood oo runtii soo hogaamisay barnaamijkan aadka u muhiimka ah ee wax lagu soo baray 1500 dhallinyarada ah. Wasaaraddu say muhiim u tahay oo dhinacna shaqadii iyo shaqaale ahaa, dhinacna ay tahay dhallinyaradii, waxay dowladdu garwaaqsatay inay laba wasaaradood noqoto oo iskaashada si focuska dhallinyaradana loo siiyo doorkooda 5tan sannadood horumarintooda sidii loo horumarin lahaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-adda Save Children oo runtii barnaamijkan kala soo qayb qaadatay iyo maalgeliyihii German Cooperation. Runtii mashruucani mashruuc aada u muhiima weeye, munaasabaddan laftigeedu munaasabad muhiima weeye. Daraasadaheeda inaanu helo madaxtooye ahaanna daraasadaha kale ee lasoo bandhigi doonana waa jecel lahay. Guud ahaan horta dowladdan waxaa ka go-an in la hormariyo dhallinyarada. Waad arkayseen barnaamijka halkan lagu soo bandhigay in mustaqbal weyni uu dalkan u soo ifayo. Waxaad arkayseen 3% baa dadka gaadhay heerka shaqa howlgabka ah bulshadeenna. Marka taa macnaheedu 95 bulshadeennu waa bulsho suuqi shaqada da'deedii joogta iyo bulsho ku soo socota maaragtay xilligii shaqada iyo suuqii shaqada. Marka dalkan waa dal rajo weyn leh, laakiin u baahan rajadaas in looga faa'iidaysto, in dadkiisa loo diyaariyo fursadahaas. Dunida wadano badan baa dadkoodu 50% in ka badan ay yihiin da'dii howlgabka, oo dalka ay culays ku hayaan pensionkiisii iyo noloshooda sidii loo daryeeli lahaa. Waxaase aada u nasiib darro ah in ay aada u liidato dadkeennu fahamka shaqo iyo in la shaqaysto. Sideedaba dal wuxuu ku horumaraa batrool uu helay maaha, dahab uu helay maaha, waa factoro ka mid ah factorada dalal ku horumaraan, laakiin waxaa dal ku horumaraa dadkiisu inay shaqeeyaan oo shaqo u diyaar garoobaan. Runtii dhallinyaradii 1500 ee halka wax ku baratay waa u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxaad cagta saarteen farsamo gacmeed iyo inaad maaragtay noloshiina shaqo aada dhistaan. Sii wada, albaabkii baa laydii furay. Waxaan kaloo labada wasaaradood ku dhiirigelinaya ardaydan loo helo stage, meelo ay farsamadooda. Waxay la tahay inay fahmaan ganacsatadeenna iyo sektarada kala duwan ay barteen inay dhallinyaradan siiyaan fursado ay ku tababartaan. Gabadha harqaan baratay haddii meel harqaan joogo loo geeyo, qof u shaqayn lahaabaa 2da bilood, 3da bilood ee ay shaqada ay farsamadaas maaragtay ay fadhiisinayso, oo laga yaabaa hadda designkii ka dhinaan ay halkaa inay ka helaan oo ay mushaar ku bixi lahayn bay kaga nasan lahaayeen. Kuwa cuntada bartay in waxaan qabaa in restauranada iyo meelaha kale cuntada lagu kariyo ee loo bandhigo inay dhallinyaradaas. Dunida kale waxay hayaan u galaan inay maxadaadka diyaariya dhallinyarada inay 6 bilood stage siiyaan. 6daa bilood stageka ah shaqaale ay qaadan lahayn bay kaga nasanayaan. Qofkaas hadduu ficnaadana way hire garaynayaan, shaqay siinayaan. Markay meelaheenna laftigoodu intii qof aan waxba aqoon ay qaadan lahaayeen, muhiim bay tahay dadka waxbartay dhallinyarada in la siiyo. Midda labaad, farsamada gacantu waxay leedahay qofku inuu xor noqdo oo isagu iski u shaqaysto, shaqadiisa abuurto, wixiisa la soo baxo. Qofku inuu cid u shaqeeyaa maanta dunida iyo inuu isagu isku u shaqaystaa, wuxuu wax soo saar badan yahay oo dhaqaale fiican yahay markuu isku u shaqaysto. Wuu ka xorriyad badan yahay ka cid u shaqeeya.
Marka taana aad baan u dhiirigelinaynaa runtii. Weliba waxaan labada wasaaradood kula dardaarmaya oo midna shaqadii leedahay iyo shaqadii iyo shaqaalihii, midna dhallinyaradii, in barnaamijkan la sii wado Safe iyo meelaha kale ee idinkala howlgeli karana. Haddii sanadkiiba intaasoo dhallinyaro ah la shaqo bara, aad bay muhiim u tahay. Waad ogeydeen 5 sano hore barnaamijka TVET-ka iyo iskuullada farsamada gacanta in la aado. Siyaasad cad baynu ka lahayn, shirweynihii tacliintayna ka soo baxday, iskuullaad furmay baa jira. Waxaan xoogga saari doonaa oo aan hadda shirweynaha ka ballan qaadaynaa, beri laga bilaabo madaxtooye inaanu ka howlgallo inaanu jaamacadaha tiim u dirro, la fadhiisanno, shirweynana u qabanno. Markaanu soo ogaano inta jaamacadood ee leh iskuul qaybo farsamo oo dadka farsamadooda, kabacdina waxaan kala fadhiisan doonaa in sanadkan la jiheeyo in ardayda iskuullada farsamadoo dhan ay helaan jaamacada ay sii aadaan. Waxaa kaloo aynu siyaasiyan dalalka Yurub marka la fiiriyo, matalan German iyo Holland, Holland boqolkiiba marka ardayga dugsiga dhexe ka baxo, shan dugsi saraa jira, laba keliya jaamacada, inta kale farsamo gacmeed bay aadaan. Taa macnaheedu waxaa laga yaabaa ardayga iskuullada farsamada gacanta maray, xataa jaamacadaha midna waxay tahay more theory, midna waxay tahay more practice. Marka ardayga jaamacadda xitaa farsamada ka baxay uu ka mushahar sarreeya, uuna ka shaqo helid badanya. Midda labaad, ardaygu markuu wax baranayo, markuu jaamacadda yimaado, wuxuu weydiiyaa jaamacadda, consultant bay leedahay, la taliye, maxaa markaan jaamacadda dhameeyo suuqa shaqada ugu fiican shaqo ku heli karaa maxay tahay? Marka iyada laftigeedu labada wasaaradood iyo wasaarada kale ee partnerka la iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhuba in laysla eego 5ta sannadood soo socota, ardayga maanta jaamacad bilaabaya, 5 sano kadib suuqa shaqada ee maxaa shaqa lagu helaya? Waa sidii daraasadda ka soo baxaysa runtii. Marka dadkeenna inaan u diyaarinaa inay shaqeeyaan inay sharaf tahay, oo fadhigan iyo shaqa la'aantan guud ahaan laga baxo. Barnaamijkana runtii aad baan maaragtay u taageeri doonaa. Weliba waxaa nasiib wanaaga, sidii wasiirku sheegay, retreatka waa soo socda. Marka in retreatka iyo jihaynta 5ta sano oo ay ka dhalan doonto qorshihii 5ta sannadood, kii hore aanu bandhignay mid baysab ahaa, kii rasmiga ahaa ee dowladdan ay 5ta sannadood ku shaqayn lahayd, inaanu xoogga saaro dhiirigelinta shaqada. Shaqadu waa sharaf. Waxaa laga yaabaa in cunto karinta loo qaato gabdhaha keliya inay bartaan, ragga laftigiisu, wiilasha laftigooda inay cuntada bartaan aad bay muhiim u tahay. Ayaan baa waxaan rabay dal inaan luqadiisa barto. Marka waxaan waayay iskuul aan ka barto. Marka course cooking ah oo laakiin luqadiina lagu barayaan arkay. Marka course-kii baan isqoray. Waxa ugu badan aan ka faa'iiday inay ciyaalkaygu yidhaahdaan, "Aabbaa maanta wax noo karinaya," aan hooyo ka cunto macaanaado. Marka nolosha family-ga keliya bay waxu tahay, caafimaad bay tahay. Marka waxaan aada ugu talinaynaa, iyada laftigeedu ilbaxni bay tahay, inaan gabdhaha keliya cuntada karine ay maaragtay ragga laftigeedu kariyaan. Gabdhaha laftigooduna waxaa laga yaaba gabadha cunto karinta wacani inay ninkeedu ka raalli ahaansho badan yahay taan cuntada aada u aqoon. Marka lifekee laftigeedii wax ka tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.